Soo saarana, insha Allah bismillah, wuu la shaqaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wadnihiina waxaa laga rabaa, Maxamed, inaad u istaagtid adiga tiimkaaga iyo tiim kaloo badan. Meeshaan wax jooga male. Nabadgelyada, wadada, caafimaadka, waxbarashada, 7000 oo carruuraha ka maqan gobolka, waxaana qaaday dadkii hore xasaanadda haya, ama suldaan ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama nuuc kastooyin ayaa qaaday ilmahaas oo saxiixa. Maanta geeri iyo nolol lama haayo. Hooyooyinku gurigay ku wada oynayaan, wadnahoodiibaa eber ah, mana hadli karaan. Car qof hadlaayo banaanbaxaayo ark. Marka waxaa lagaa rabaa faleembadii inaad keentid, u istaagtid, madaxweynaana tahay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waana ku garab taagannahay dhammaan intaan iyo in kaloo lagu daro haddii Ilaahay idmo. Saa u soo dhiiratay, marna ha ka fadhiisan. Dad baa raba inay sare ka dhistaan oo xoolo ka xaraystaan oo guryo ka dhistaan oo xilka usoo doona. Asaga guriga ka dhisan maayo, ilmana dabad ka geysan maayo, Ilaahay baa ka kaafiyo. Wuxuu u soo xirtay inuu dadkan uu ka saaro waxa kala baxaayo maaragta wadnaha iyo garbaha iyo nolosha iyo oo ciriiriga gelinaya inuu ka saaro. Odayaashayada hadba meel loo kaxaynaayo, waa in guri weyn aad u dhistid oo ay maaragta suudadkooda iyo shaararkooda qaataan, oo maalinkii nabadoonka loo yeeraayo keliya uu yimaado. Ma aha in hadba meel loo hogaamiyo, hadba meel loo kaxeeyo. Odayaashayada sharaf ay ku soo baxaan oo ay wada nabadoon iyo wada islaam iyo sharaf iyo magacyo ay leeyihiin. Odayaashayadana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin sharfee, sharaftiinna ilaaliya, caafimaadkiinna ilaaliya, oo gobolka ilaaliya, oo iska daaya meelaha la idiin jiidaayo oo dadka xasaanad raadiska oo sadana raadiska oo rabo inay dhaqaaqaan. Nin inta meesha xilka ka qaato kusoo noqdo weli maaragtay. Markii xil la doonayaa lasoo dhoobtaa markay xilka.
Doctor Maxamed Siciid Faarax, madaxweynaheenna, hogaamiyaheenna, geesigeenna, aftahankeenna, dhiirigeliyaheenna, annagoo gacmuhu noo laaman yihiin, ninka la baray sida loo dagaalamo, sida xaqeenna loo dhacsado, sidaa u hadli karno, sida inay gabdhuhu ay wax qaban karaan ama siyaasadda ay ka qaab qaadan karaan ama difaaca ee masiirkeena gobolka Mudug ay uga qayb qaadan karaan ugu dhiirigeliyey, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee ayaguna badbaadiyey qalinkooda, nagu badbaadiyey, laaluushka diiday, lacagaha tirada badan loo keeno ka dhaartay, ayaguna adeeryaal waa mahadsantihiin. Niyaddaa noo dhisteen. Awal waxaan ahayn dad beec ah, dad miiska saaran, qofkii rabtaan laga qaato, qofkii rabaan laga tago, sidii malayga Xamarweyne lagu iibinayo kale. Saraakiisha ciidanka ee geesiyaasha ah, ee masoojestayaalka ah, ee mayalka adag, ee wixii awal loo idmaday weligood maantay waxaa dareemahayaa 62 sano ka bacdi xornimo inay aan dhalinay. Maxaa yeelay ciidamadu waxaa la dhihi jiray ciidamada qaranka iyo ciidamada difaaca dalka, maantay caddaysteen. Gobolka Mudug waa xorayseen. Gobolka Mudug maantay SYL asagaa laga aas-aasay, asagaana.
Horta waa guulaysan. Guusha looma raadiyo kursiga in la helo, laakiin waxaa loo raadiyaa dadkan ma la xorayn karaa, dadkaan ma noqon karaan dad isku madax bannaan oo ayagu isdooran karaan. Guusha ugu weyn oo aan gaarnay waxay ahayd Gaalkacyo in aysan ka dhicin doorasho la boobay oo qof loo xiray. Taana waa ku guulaysanay. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo saraakiisheennii habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan kuraasta Gaalkacyo taalla. Mahaddaas waxaa iskala hogaamiyaheenna ruuxiga ah. Aniga waa hogaamiyahaygii ruuxiga, waa hogaamiyahaygii mustaqbalka. Kursi xildhibaannimo waxaan aan kala jecel oo haddana dadaalkeeda aan ugu jiraa inuu talada dalka meesha ugu sarraysa inuu ii qabto Doctor Maxamed Siciid. Runtii waxaa i soo jiitay hadalkii qiirada lahaa ee nabadoonkeenna Indhabuur oo uu yidhi ninkii ka baxa xisbigan annaga nagama mid ah. Annaga laga bilaabo maanta waxaan nahay xisbi. Waxaa dadaal halganku wuxuu noo bilaawday maanta. Qofkii u maleeya inaan kursiga 95 aan raadinayno, kursiga 95 ma raadinayno.